Buugga dhan waxaan u qoray waa labadayda waalid, marka laga yimaado dhalinta.
Munaasabad bilan oo lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Hirgeli Yoolkaaga ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin, qoraayo, macalimiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa hadalla ka jeedisay qoraaga buugga Nimco Cabdiraxmaan Yaasiin oo ah da'yar ku jirta waxbarashada dugsiga sare.
Waxaan u hibeeyey buugga dhan waxaan u qoray waa labadayda waalid, marka laga yimaado dhalinta, laakiin the first personskaan u qoray waxay haayeen labadayda waalid. Waxaanan caawa u hibeynayaa anigoo ah Nimco Cabdiraxmaan Yaasiin, ahna inantoodii. Waxaan u hibeynayaa bugaagtan aan ugu soo talagalay. Waxaan qoray muddo 5 sano ah. Shantaas sano iimay muuqan, shantaas sano iimay muuqanin timekaygu qaadatay, xitaa dadaalkaygu iimuu. Waxaan doonay inaan hal maalin uun ka farxiyo labadayda waalid. Farxaddu weli waxbaa ka harsan. Maanta waa riyadii koowaad, riyooyin badan baa jira oo aan leeyahay. Waxaanan Alla ka rajeynay siduu caawa riyada igu hirgeliyey in kuwa kale igu hirgeliyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii, qoraayadii iyo martisharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Runtii qoraaga Nimco buug runtii aad u qiimo badan oo 94 boga ayay noo soo jeedisay. Buuggaas runtii waxay ku sheegaysaa waxaan is odhan karayo qofka qof kasta oo yool doonaya inuu yani ka dhabeeyo ama hirgeliyo waxa ka hortaagan oo dhan. Haddaan maanta doonaya yool inaan dhabeeyo ama inaan ka midho dhaliyo, wax kastoo iga hor taagnaan lahaa ama qofku cabasho uu ka dhigan lahaa ayuu maanta inoo soo gudbinayaa buugga ay qortay.
Waan bogaadinayaa qoraaga daada yar Nimco Cabdiraxmaan, iyadoo runtii aqoonteedu heer dugsi sare ay ku jirto, inay ku dhiiratay buug dhiirigelinta ka hadlaya, oo marka loo eego ciwaanka laftiisu waxa la idhahdaa marka waa qayb ka mida buugga, iyadoo aanan gudagelin oo aanan akhriin sidii halkan runtii macallinkii ka hadlay uu sheegayey, haddana ciwaankaasi waa ciwaan runtii aad u qiimihiisa u leh topiga marka lasoo qaato.
Aad maanta ugu faraxsanahay in aan bogaadiyo hal abuurka qoraaga da'da yar leh Nimco Cabdiraxmaan Yaasiin, oo runtii farxad aan la soo koobin karin ah. Waa gabadh yar dugsiga sare dhigata. Waxay tusaale u tahay dhallinyarada faraha badan leh ee halkan fadhida oo ku dayasho mudan.
Waan runtii mar labaad aan u mahadnaqaya Nimco Cabdiraxmaan Yaasiin oo runtii ardayadayda ah, runtii waa tusaale wacan ardayda inta kale, runtii ay mudan tahay in la dhiirigeliyo, tusaale wanaagsan runtii u ah.
Ducadana waxaan leenahay Nimco Allaha barakeeyo, fikirkayga wixii la aaminsanaa Allaha barakeeyo, awlaadda iyo arsaaqadaba Allah noo wada barakeeyo.
Qaabka runtii ay ardaydaasi wax u qortay ay bulshadeeda ula wadaagtay waa qaab mucjisaa. Waanaad arki doontaana buugga kolkaad iibsataan aad akhridaan, wax badan baad runtii ka baran doontaa.
Qoraaga Nimco Cabdiraxmaan Yaasiin, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan arko ardayad ka tirsan dugsi sare oo buug qortay.
Nimca soo bandhigtay hibooyinka leedahay ay soo bandhigtay. Sidoo kale waxay gudatay waajib saarnaa.
Waxaan leenahay hambalyo dhammaan cid kastoo iyaduna ka soo qacan qabatay inuu buuggaasi hirgalo, waayo buuggan wuxuu buugta kale kaga duwan yahay waa laba erey oo aada u culus.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.